Halkan waxaan kala hadlayaa nimankan xigaalka ee Habar Jeclo. Wagaane nimankan Habar Jeclo xigaalkayow. Wata ninkan Subeer miyuu dhinta? Ninkaa dabaaldegayaanu hayna, dhulkaa dalxiisaya lagu soo dhaweynayaanu hayn. Ta labaad, haddii ila waa la garnaqsadaaye, haddii wax la yeelay in loo yeedho oo rafeetooyin loo jaro oo waxa loo geystay la ogaado oo gabadhan ila cidna way ka dhalatay, ehelna way ka dhalatay, dalkana sharci baa ka jira. Haddii sharci ehelku kaa qaban waayo, sharcigaa kaa qabanaya. Yaa inoo baneeyey inaanu iyada ku dul soconno, inaanu iyada la caayo oo aan inan loo dhaafin oo inan loo dhaafin oo rag u soo fadhiistaan halka oo caayaan? Ma laga yaabaa Habar Jecloy qaranqadan inaad ku ceebowadaan, weliba xaal idinka nala ku yeesho, in xaal nala ku yeesho ma laga yaabaa? Nin walba intuu halkaa soo fadhiistaa buu caayaya. Yaa kuu baneeyay adiga? Kiiska waa la baadhayaa, dowladdu way baadhaysaa, sigina waa la doonayaa, iyadiina waxa weye waxay gashay waa lagu qaadayaa. Inta caayaysana ila Ilaahay uma banayne, ee niman leh ee naaga leh, iyagana waa la xidhxidhayaa, iyagana dembiga waxbay ku leeyihin ee soo caayaysa. Waayo, haddii aa ujeedooyin kale oo aa gaara wadataan, haddee noo sheega. Haddii aad kacdoon bulsho wadaan oo doonaysaan inaad reeraha madaxa isu gelaysaana, noo sheeg. Haddii kale de magaca Habar Jeclo noo dhiga. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waa ninku miyuu dhinta? Ninku miyuu dhintay? Ninku miyuu dhintay? Maxaa la muusanaamaysaan? Balaa bulshada ku jirtaan, ragga dumar ba ku caytamaysa. Waan isla yaaba. Haddaa ujeeddo leedina, ujeeddadiina dee noo sheeg. Aad foosta riixaysaan iyo taayiro gaara ma nalii soo dhiibay? Haddii taayire nalii soo dhiibay, annagu dee taayire ma riixayno, magacaygana kuma riixaysaan. Wax noo sheega. Haddii kale qaraqada kaaya hargey maxaad.